Wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hadalka ku jari warshada abuurka Filsan oo ay hirgeliyay shirkadda adeega beero ee Filsan. Furitaanka warshadan waxaa ku qayb galay wasiiro, agaasimayaal ku socda waxaana ku mid ah wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iskaashatada beeraleyda, mas'uuliyiin ku socota shirkadda Filsan, mas'uuliyiin ku tirsan shirkadda Filsan iyo mashruuc geeliya aan ka horeen way faahfaahiyeen shirkadda Filsan iyo wala markaasi iyo qobadaas.
Warshad yar oo loogu talagalay in lagu sameeyo laguna package micnaha lagu baceeyo ama lagu daaweeyo abuur tayo leh. Sidaa la socotiin, marka dalaga uu beeraha ka soo go'o waa wax isku dhex jiro, qashinkii iyo kulli way isku dhex jiraan. Marka mashiinkan aad arkaysaan waxaa waaye oo maanta aan furayn, waxaan u furnay inuu noqdo mashiin sameeya, ma sameynaye dalaga beeraha ka soo baxay ka sooca abuur tayo leh oo hadhow beeraleydii dib loogu cesho ay beerihii ku abuurtaan, maadaama abuurka uu ka mid yahay qaybta ugu weyn aasaaska u ah in tacabka beeraha uu tooso, wax soo saarkana uu zaa'ido. Taasaa marka waxaan aragnay baahiyaha jira inay tahay.
Dadka matalaya Filsan, anagu kambani Filsan iyo Sisef waxaan kala shaqeynaynay abuurka in la tayeeyo. Marka hore abuurku wuxuu ahaa abuur iska macno yar oo halka hektar uu ka soo baxo 8 jawaan, saas ma? Marka waxaan isku dayeynay inaan double garayno oo 16 jawaan laga soo saari karo halka hektar. Waxaan ka bilownay in local variety of seeds hadda oo sida uu sheegaya Cabdi Samad in la abuuro, la soo xareeyo, kadib la tijaabiyo, tijaabo loogu laabto. Wasaaraddii beeraha federaalka iyo kan stateka aan kala kaashanay inay noo certify gareeyaan, certificate na siiyaan, ay dhahaan abuurkan waa taysan yahay, Soomaaliya dhan waa laga geli karaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Ibrahim Somow ayaa sheegay in walxasaroobka beero uu door muhiim ah ka leeyahay ganacsiga.
Marka abuur fayl hoob la hel ma habahay macnaha wax soo saar badan. Ganacsida haddii wal badan hasaarta ma hel doonta suuq mis macnaha wala gada oo dheeri ah baha. Saas oo kale macnaha maadaama dadka dependent mas meel kasta wal siiyo oo kale ka badan ini oo dadka deegaansho kanago macnaha beerogi wal badan hasaaran oo wal badan oo macnaha oo suuq wal dhada hadhowdi. Marka wasaaradda ganacsiga warshadaha may ciidanka faraxsantaa markale ini may la raayosiya aragga iyo hoogga la saaro wax soo saarka iyo beeraha. Marka ka ganacsi ahaan unayna macnaha in sheegad may hooga saarana insha Allah wal al wali oo beeraleyda saarta in suuq la hela.
Wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mustaf Iidow ayaa sheegay in tallaabadan yeeata tallaabo dhinaca beero lanqaadi, wuxuuna sheegay in wasaaraddiisa iyo dhiirigeliyaasa qof walba markaasi ku shaqeeya horumarka beero.
Sometimes inay dhici jirtay in waxa ay soo saaraan xataa ay dib u cunaan abuurkoodii, abuurka naftirkiisa la waayo. Waxaan rabaa inaan shirkadda Filsan kula dardaarmo laba arrinbo oo dadka beeraleyda ah waxaa laga dadka tabartooda liidata inay yihiin qaarkooda, si adoo iyagoo uga qayb qaadanaya wacyigelinta dadka in abuurkan tayada leh aan looga faa'iideysanin dadka qiimo zaa'id ah aan laga siinin, loo khafiifiyo qiimaha. Dadka aadka u liitan runtii dhiirigelin loogu sameeyo si ay u heli lahaayeen abuur tayo leh, qiimo jabanna ay ugu heli lahaayeen iskaashatooyinka iyadoo loo marsiinayo oo iyaga gaarsiinayo dadka deegaanka. Runtii jaamacadda Zamzamna inay tababaro joogto ah ay kala qayb qaadato iskaashatooyinka beeraleyda ah. Abuurka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sugnaanta cuntada kow ka ah, sida oo sheegay Cabdirasaaq. Runtii haddaadan abuur tayo la helin, halkii hektar hadda meesha laga soo saarayo 8 jawaan lagu leeyahay 16 laga soo saaraa. Haddii abuurka la sii tayana waa dareemi kartaa in horumarka intaas oo ka sii ballaaro doono. Waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin tiro badan runtii in shirkadaha Caesar iyo Filsan deegaanka ay ku soo laabtaan ee abuuradii kala duwanayna keenaan. Dadka beeraleydana waxaan rabnaa inaan kula dardaarano in si isku filnaan cunto loo gaaro dadku waa inay tabcadaan. Si aad u tabcatina waa inaad heshaa abuur tayo leh iyo facility kugu filan. Dhulkii waa haysanaa, laga yaabo cillado biyaha inay iska jiri karaan deegaanada qaar. Waxaan rajeynaynaa iyadana in laga gudbi doono hadduu Alla idmo. Geel naftirkeeda waxaan rabnaa kula dardaaranaa iyadana abuurada iyo horumarka sida ay uga qayb qaadato iyo tababarada iskaashatooyinka, in sidoo kale isku dayo in ceelal biyoodyo laga helo deegaanada qaar oo especially gaar ahaan areadan Bay iyo Bakool, in meelaha qaar ceelal center oo ka dhexeeya xataa ugu yaraan dadka iskaashatada inta loogu sameeyo biyaha ay ka faa'iideysan karaan. Dadka inta badan waxay ka sheeganayaan biyo la'aanta kow ka ah. Wasaaradduna inay kala qayb qaadato infrastructure-kii irrigationka loo sameyn lahay.
Haddii hal ceel la sameeyo, sidii ceelkaas ay ugu faa'iideysan lahayn dhowr beerood, inay wasaaradduna kala shaqeyn doonto hadduu Alla tiimkeeda injineerada ah, jaamacaddana aan kaashan doono. Marka waxaan rabnaa Filsan iyo kambaniyada sidaan oo kale ka shaqeeya abuurka inaan kula dardaarano. Mar walba waxaa muhiim ah dadka in lagu taagsanin, lagu dhiirigeliyo wax soo saarkooda, qiimahana laga dhimo. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka beeraleyga ah, dadka inta badan ma wacyigalsana, iyagoo fahansanayn abuurkan tayada leh warshadda adiga aa keensataba, qaarkooda maba yaqaanaanba. Marka haddii iyagoo ka sii inta ku yimaadaan qiimo oo zaa'id ah u sheegto, horey usii baxayaan, mana kuusoo laabanayaan. Marka si dadkuna ay uga faa'iidaystaan abuurka, ayna u fahmaan loona baro, waxaan codsanaynaa in runtii shirkaddu ay aada u fiiriso xagga qiimaha, dadkuna aada loogu dhiirigeliyo inay ay gataan, loona dhimriyo. Annagana wixii tala ah iyo tusaalaha waa kala qayb qaadanayna hadduu Alla idmo. Waa runtii aada umahadsantihiin waqtiga adag iyo xaaladda adag lagu jiro aad ku shaqaynaysaan, iyadoo la ogyahay COVID-19 iyo dhibaatooyinka uu ku hayo dalka. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay kuwii ka badbaada naga dhigo.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.